Inaan kaa xaal ku siinaya waxaa weeye, wasiirka baan idhi caafimaadka, wasiirada caafimaadka ee ilaa intaa soo taxnaa aqalun bay dhisanayeen baan lahaa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey hadal maalintii shalay uu sheegay, kaasi oo u dhignaa in wasiirka caafimaadka Somaliland ee haatan uu dhismayaal ku mashquulay u gaara oo uu dhisanayo xaggii uu bulshada uga shaqayn lahaa. Haddaba xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inaanu ahayn wasiirka cusub ee haatan in xilligani uu guryo dhistay aanay waxba ka jirin, sidoo kalena aanu u jeedin wasiirkaasi, balse uu ka sheekaynayay habdhaqanka mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka loo magacaabay oo hanti iyagu ka tabcaday. Waxaana xildhibaanku arrintaasi faahfaahin ka bixiyey sida uu u jeeday iyo hadalkii ka soo yeedhay waxa uu ahaa.
Shalayto waxaa laga doodayey arrimihii bulshaday ahayd. Qodobka laga doodayena wuxuu ahaa wasaaradda caafimaadka. Wasiir gooniya lagama hadlay, wasaaradda caafimaadka laga hadlayay. Waxaanan moodayey, aan moodayay maha ay ahayd inaan ka soo bilaabay maalintaynu iyada oo meeshu madhan, oon qalin lahayn, oon dawo lahayn, oon waxba lahayn, oon kursi lahayn aynu nimi, inuu dhakhtarku weli halkii taagan yahay oo uu leeyahay soo iibso cudbigii, angaloofkii gacanta la gashanayey, balastarkii, haddii bayd maayo tii yareedee lagu, haddii bayd maayo lagu qofka lagu suuxinayay, wax walba soo iibso. Halkaa laga soo iibsanayana ay tahay dhakhtarka dowladda dhexdeedii, wasaaraddiina ay qaadato bajad cashuurta dadka laga soo jaray oo ay wasaaradda caafimaadku leedahay miisaaniyadda ku leedahay wixii ay ku lahayd oo dhan. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday inuu dawadaa ka buuxda halkaa ummaddan bilaash uga dhigo oo qofku dareemo inuu dhakhtarkii private joogin ee kuwa dowladda joogo. Midh baa haddaba aan saxaafadda ku canaanaya. Iminka waxaan halkan iigu duuban yahay, waxay ka bilaabeen halkii ugu dambeysay ayaa halkan wasiirada ka odhan lahaa ayaa wasiirka ka idhi halkaan. Marka anigu marka keliya canaanta ku leeyahay inaan kana xaal ku siinaya waxaa weeye, wasiirka baan idhi caafimaadka, wasiirada caafimaadka ee ilaa intaa soo taxnaa aqalun bay dhisanayeen baan lahaa.
Inkastoo warbaahintu ay su'aalo kala duwan weydiisay, waxa uu sheegay in ay la soo xidhiidheen dad aad u tiro badan oo kala duwan, kuwaasi oo kala hadlayay hadalka ka soo baxay xildhibaanka. Haddana waxa uu sheegay inaanu wasiirku wax xidhiidha la soo samayn, balse shakhsiyaad ay isku dhow yihiin xildhibaan Dheeg oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo dad kale ayaa waxa uu la soo sameeyey wasiirku xidhiidh, waxaanay u muuqataa in culays ballaadhani uu kaga yimi dhinaca wasiirka wasaaradda caafimaadka ee cusub.
Xalayta kamaan seexanba telefon anuu ciday ka soo jeedaan runta kama kala qaale, kamama seexanba. 12-kii baan xidhay. War Dheegow, war waxaad ku hadashay waa maxay? War Dheegow, inanka maxaad u sheegatay? War Dheegow, hadalkuma muu kala joogsa maxalayto.
Wasiirka laftigiisa, xildhibaan, ee cabasha kaaga timo uu kula soo xidhiidhay amba cid buu kuu soo diray san xogta ku hayo?
Wasiirka maana wada hadlin, ilaa maanu soo xidhiidhin, laakiin dadka dad badani wuu soo xidhiidhay, dad badani eedhadee ama xaggiisa ha ka socdaan ama xagga aniga ma xigaani, dad badan baa soo xidhiidhay. War Dheego, maxaa samaysay?
Inta badan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha wakiilada Somaliland ayaa hadallo ay hore u yidhaahdeen haddana mar kale wax kale ku micneeya. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi bisom marxuli tayaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.